Ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran oo xaqiijinaya amniga magaalada London ay wadaan. Waxaana ku soconnaa meel hadda dembi ka dhacay oo ku taala Brixton.
And it's going to be, if you sort of reduce your speed, it'll be a left come up shortly. Not this one. 5 seconds. Second left. Next left. Just left it. Just left it. Yeah, no, we're pulling up into Offley Road.
Aad u dheereeya ayuu gaarigu ku socdaa.
There's a white Ford Transit panel van.
Nalalka buluuga ayaa daaran. Waxayna isku dayayaan booliisku inay ka gaaraan inta uusan baxsanin ninkan ay raadinayaan.
Probably going to be on chrome plates. Going after this panel van. Sorry, was that someone asking for a VRM?
Yes, this transit, please, got dog van across right.
Yeah, it's whiskey going after this panel van.
Transit.
Sorry, was that someone asking for a VRM? No, but this van's probably going to be on clone plates.
Yeah, we're behind that now. Oh, we got it stopped actually at junction with Ancestral.
Yeah, received. You got Hercules 515, not far. You got an in top?
I think he's sort of half pulling over. I think he's pulling over. Offley Road.
Offley Road? Yeah, we're not far away.
What's going on with this car?
He probably doesn't want to go bus lane, does he?
Haatan waxaan ku soconnaa meesha dembiga uu ka dhacay. Waxaad arkaysaan baabuurka inuu xawaarihiisu aad u dheereeyo. 85 ayuu ku socdaa mayl saacadiiba.
Strobe lights.
Yeah, go on again.
Yeah, no problem. So this vehicle, there's a report on it to say that it could be on clone plates. So the register keeper has been getting parking and speeding fines from sort of well out of force. So there's a little bit of concern really that this could be a stolen van with the number plates actually put onto it. So we're just doing a vehicle stop and then we'll make some inquiries. So
What do we know about the driver so far?
I'm not aware, unfortunately, because my colleague's dealing with them.
Sure.
But we just have to do a little bit of digging and then we'll check the VIN number as well on there to make sure that is the correct vehicle.
Okay.
But somewhere, either within London or High Wycombe, there is going to be a stolen transit van potentially on clone plates. So we'll have to wait and see.
Okay, thank you. Wahagaagka daba wuxuu yidhi baabuurkan naga dambeeya cad ee gadaasheena yaalla taarigada ku dhegan ma aha tii saxda ahayd ee warshadda uu kaga soo baxay booliiskana u rajis garaysan. Waxaana laga shakisan yahay inuu yahay baabuur lasoo xaday. Haatan waxay baarayaan darawalka wata baabuurka iyo inuu baabuurkaanu yahay baabuur lasoo xaday in kale, mararkaasna lagu fuliyo falal dembiyeed. Wixii ka soo baxa ayaanu idinla socodsiinaynaa. Meeshiina ha ka dhaqaaqinina, sheekadu faanoola faro kama qodna weli. Haatan waxaan ku noqonaynaa baabuurka ayaanu dib u raacaynaa, waxaana tegaynaa meelaha kale ee dembiyada iyo dhibaatada ka socoto. Haatan waxaanu gelaynaa baabuurkan gaashaaman oona lagu wado, waxaanu tegaynaa meelaha kale ee markaas booliiska loogu yeero dhibaatadu ay ka socoto. Howlgallada maanta ayaanu weli ku guda jirnaa. Ninkan dhallinyarada ayaa haatan la joojiyey, booliiska ayaa la hadlaya, waxayna weydiinayaan su'aalo meesha u socdo, waxa uu qabanaya, inay jeebabkiisa ku jiraan waxyaala markaa sharcigu uu diidan yahay. Sida idiin muuqato wuu katiinadaysan yahay. Kuwo kale oo fara badan ayaa haatanna yimid.
Oo ka tirsan ciidamada amniga oo raadiyaha ka dhagaysanaya meesha xaaladdu ay marayso. Xaaladdu waxay ku dhammaan doonto ilaa ay haatan cid og ma lahan. Welina waxaa socda baaritaankii. Booliis kale oo horle ayaa yimid. Baabuurtan dariiqa joogta waxaad arkaysaan waa baabuurtii geli lahayd guryahan ee dadkii deganaa, laakiin howlgal ciidan baa socda. Meeshooda ayay amarkooda ku qaadanayaan. Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal bay Soomaalidu tidhaahdaa.